Mujaahid ibnu Jabr oo qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn cinda bni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas agtiisaanu kuba sugnay. Fadakaruu waxay sheegeen addajaala, dadkii joogay baa dajaal hadal qaaday. Faqaala, macnaha ku qaa'ilaa yidhi, maaha Ibnu Cabaas inuu yihi, waa ku qaa'ilo dadkii joogay kaba midaa yidhi: inahu maktuubun bayna caynayhi kaafirun, waxaa dajaal ku qoran labadiisa indhood dhexdooda gaal oo kaafir baa kuba qoran, dee ruux kastaaba aqri'i karo. Qaala, waxaa odhanaya markaa Mujaahid ibnu Jabr ayaa wuxuu yihi: faqaala ibnu Cabaasin, Cabdillahi ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: lam asmachu, anigu maan maqlin rasuulki ilaahay weeye, lam asmac maan maqlin hu nebiga salawaat ullahi wasalaamu caleyh, qaala isagoo yihi daaka hadalkaa isagoo yihi maktuub bayna caynayhi kafir, lakin de axaadiis ay noogu sugan tahay, isaga wuxuu ka warramay maqalkiisii. Walakinahu, laakiin rasuulka ilaahi qaala wuxuu yihi: ama Ibraahimu, nebi Ibraahim, fanduruu eega ilaa saaxibikum, saaxibkiinan isagaa isu jeeda, haddaad doonaysaan sida u ekaa bal eega saaxibkiinan, isagaa dad oo dhan ba ka ugu eega, Nebi Maxamed baa xagga la eego ugu ekaa dad oo dhan ba eh. Wa ama Muusa, nebi Muuse, farajulu nin weeye aadamu dee maariin oo jacdun kaas dee waxa weeyaan jacdi hilibkiisu intuu buuxo soohan yahay oo taas oo kale oo calaa jamalin awr korkii kuba sugnaa, waa suuradii uu markaa laguma tusay, axmara cas, makhduumin lagu hogaaminayo ama hogaankiisu yahay bikhulbatin, isagana waxa weeyaan liifba, kaani waaba anigoo aan imika anduru ilayhi eegaya xaggii imikaabad moodaa inaan arkayo, idan xadara markuu kusoo dhaadhacay fi lwaadi, waadiguna waa waadi lasraq, yulabi xaalu yahay mid talbiyeysanayo oo labeyk allahuma le. Axaadiida Ibnu Cabaas waa inoo dhamaatay kolley baabka inta inoo hadhayna dee kolley casharkii xalay oo kale ma gaadhsiinayo, ka hore axaadiis isku wada mid ahayd, kuni waa axaadiis kale waa duwan, bal waana inoo socotaaye. Waxaa meeshii jira uun rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh tan inuu inoogaba waramay ambiye iyo rusushii, waaba nebi Muuse iyo dee nebi imika Yunus oo kale iyo dee inuu arkay. Waxaa kaloo dee Maalik iyo Dajaal iyo haddaba bal aragtida qaarkood habeenkii isrihii bay ahayd ama micraajkii, Dajaal habeenkaa waa iyo arkay, Malik iyo aayaad kalena waaba arkay, iyadna Malik khazin annaar, dee malaa'ig kalena arag rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Rususha aynu soo marnay samooyinka uu kuba marayna bal waa arkay. Kolleyna arrinku waa arrin geyb ah, waa umuur aan dee aynaan waxaan aynu imika ku naqaano adduunyo aynaan uga qiyaas qaadanahayn taasoo kale. Markaa san uu ku arkay, ma ruuxdoodii oo loo suureeyun bay ahayd mise jasadkoodii iyo ruuxdoodii? Ambiyaduna dee waa iyaguna nool yihiin oo qubuurtoodii way kuba nool yihiin kolley, laakiin waa nolol aynaan garanayn kayfiyadeedu say sida nolosha shuhadada oo kale, ma jasadkoodii iyo ruuxdoodii baa wada jiray? Bal umuurahaasi waa umuuro aynaan kaba warrami karahayn. Dee culimada qaar hadday idhahaan waa ruuxdii oo lasoo suureeyey, kuwa yidhahaan waa jasad iyo ruuxna, waa dee adigu umuurahaasun imika ay dee aragtidoodii iyo siday lahaayeen une wax dee nas ah oo cad oo imika mid u jasmina aanu jirin. Axaadiida daahirkeeduna waa sida ay ahaayeen inuu ku arkay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, taasba wey arrinkuna. Waxaan leenahay un dee maaha un haddaan suuradan aynu arkayna aynu adduunyo ku naqaano intan ka dhaqaaqno taa aan doonno inaan fasirno oo waxa shaahidkaa aan uga qiyaas qaadano shaygan qaa'ibka, kolley khada badan iyo qalad badan baan ku dhacayna, waa umuuro inagaba qarsoone, laakiin waa wax xaqiiqo ah rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh bal arkay. Kolley bal jaanibkaasna casharka ka dambeeya oo rasuulka ilahi inuu salaad tukiya ay kuba sugan tahay iyo ayaa bal ay noogu yar dambeeyaan wixii hadalee taa kuba tacalluqsan. Taasi iyadu waa mid. Nebi Muusena markaa waxaan arkaynaa tan waa xaalo kale, isagoo qabrigiisii ku maray habeenkaas waanu tukanayey, bal iyo taas iyagii waa tukiyey, haddana Baytulmaqdis waa ku tukiyey, samooyinkii haddana way uga horeeyeenoo waa kan samooyinkii kuba maray. Hadduu markii hore laba sii kulmay haddaanay ahayn, dee marka dambena waayo kan meel laba joogay, hadduu markii dambena salaadiisu ahayde. Bal waa umuuro dee khawaariqdaas ah in waxyaalahan oo dhamiba kala wada dunaayo, umuuro wada khaariq oo imaka aan caadi ahayn weeye, Ilaahay subxaana watacaala qudradiya. Laakiin waxaa taala un imika axaadiisan imika halkan nooguma sugan, halkan ah rasuulka ilaahay leeyahay waan kuba waabad moodaa inaan arkay oo kale. Kolley dee ama ha noqoto waxa weeye seebay haddii la yidhaho imakay ahaydba, waxani waa wax dambe oo rasuulka ilaahay tusay iyagoo beri horeba dhintay, seebay camal ula daartii camalkana kaba tegay ay camal ulaba imanayaan iyo umuuro taa. Bal jaanibkaas Ama waxyaalihii la yidhi mar kaleadna u dib dhiganayna waa taa aan leenahay Nebi Muuse qabrigiisa ku tukanayu rasuulka Ilaahay maray. Bal halkan waxaan leenahay in kollay tan aan kuba fasiraynaa waa waqtigii hore ee iyagu ay noolaayeen ay adduunyo joogeen ayay beedka u soo xajeen. Nebi Muusena waa soo xajay, Nebi Yunusna waa soo xajay. Beytkana waxa weeya Nebi Ibraahim baa dhisay, dadka oo dhamina waa kaasoo beytkaasoo ambiyadu way u soo xajtay. Kuwii ka horreeyeyna xataa Nebi Ibraahim hortood dee waa kan Huud iyo Saalix iyo waxa weeyaan de inay dib dambe unbu u dhisaye malaa dee meesha Ilaahay baa xaram kaba dhigay intaanu samooyinka iyo dhulkaba abuurin sidii xadiis inooguma yimo. Bal taasna waabay horeyso, kuwa horena way yimaadeen beytke. Waxa weeyaan un xaaladoodii hore waktigaa ay yimaadeen ay soo xajeen ay dhulkaas soo mareen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dee isagoo abuurka wax kasta leh qudradooda leh ayaa axwaashoodii baa loo soo suureeyey oo la tusay siday ahaayeen waqtigaas markay halkaa marayeen iyo si ay ahaayeen xaaladii baa rasuulka Ilaahay loo soo suureeyey. Markaasaa la tusay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waa xajkoodii suu ahaa, talbiyadoodii siday ahayd, wixii ay fuushanaayeen, bal waxay xidhnaayeen, umuurihii oo dhan baa dee shakligii loo soo cadeeyey oo loo soo suureeye. Laakiin arrinkani waa wuxuu cibaaro ka yahay wixii hore dhacay ee waqti hore dhacay oo Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh rasuulka Ilaahay uu soo suureeyey oo markaa Ilaahay tusay. Markaasaa rasuulka Ilahay laha waxaad moodaaba dee shakligoodii waa arkaya, waa u muuqdaa iminka inaan arkayo iyadoo xaaladu ay taa tahay. Oo markaa maaha waqtigaa inay dee ay soo xajayeen oo la idhaa arwaaxdoodii baaba socoto san loogu soo tashakulay e waa xaaladoodii hore ee dhacday horena intii ay dunyada joogeen uba dhacday ayaa rasuulka Ilaahay loo soo suureeyey, la tusay, loo soo mithaaliyey. Markaasuu dadkii uba warramay inay dariiqaas soo mareen oo ay dee xaaladoodna taa ahayd. Bal waa taa intaan imika halkan odhanaya, dhowr wej baan wej keliya kaba qaatay ee umuura qaarkood insha Allahu tacala dee axaadiis ay noo socoto wey. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth xa وxadaثna muxamed بن رمح qala akhbarana layth can abi الزubayr can Jaabirin. Abu Zubayrna horeynu u soo maray, Maxamed ibn Muslim ibn Tadrus baa la idhaha, nin tadliis lagu sheegayna weeyahay baan nidhi, laakiin marka layskama warinayo axaadiistiisaasi maaha axaadiis la tadliisiyey oo taas gaar bay culimadu u saaraan. Horaan taa u soo sheegay. Ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: curida waa la bandhigay calaya aniga alambiyaa ambiyadii baa lay bandhigay, lay tusay. Faidaa waaba Muusa, Nebi Muuse, darbun min arijaali, waa ku dhexdhexaada inuu yahay xagga marka la eego malaa jismiga weeye, dee inuu dheer yahayna waa tan soo maray oo uu dheeraa. Waxa weeye kolley riwaaye Bukhaariyana mudarib baa kuba timo, waa ruuxa dheer bay iyaduna noqotaa, walow lafti shaki ay ahaydba. Macnuhu imika halkan waxa weeyaan waa adarb, darbigu uu yahay imaka halkan say arajul bayna arajulayn fi kasrati laxmi waqilati, isagoo dheerana jiro nin laba nin udhexeeya xagga hilibka badnidiisa iyo yaridiisa, laakiin waa dheeraasa aynu soo marin. Kaanahu min rijaali shanua, qolooyinkan uu kuba misaalinayo ku shabahayabaa dee iyaga lagu yaqaanay xaaladaas. Waxaabad moodeysay raggaa reer Shanua inuu kaba mid yahay. Wa ra'aytu Ciise bna Maryama calayhi asalaamu faidaa waaba aqrabu man shaksi ka ugu dhow ra'aytu aan arkay shabaha bihi, Nebi Ciisaan arkay buu ihi. Markaa ruux anigu aan arkay dadkii markaa joogay garanayeen weeye, dadkii ula hadlayena ay garanayeen ama barhkood ay arkeen raggooda roonroone. Ciddan matalan de waaba raggooda roonroon yaan odhana markaa nin nool buu ahaaye. Ciddan arkay ninka ugu eg ugu shabah badani waaba Curwat bnu Mascuudin. Inuu Curwat bnu Mascuud, ninkaa Curwat bnu Mascuud la nin reer Daaif oo reer Thaqiifa oo dee maalintii waxa weeyaan Xudaybiyana rasuulka Ilaahay Xudaybiyana rasuulka Ilahay dadkii uguba yimi isagoo Quraysh kala socday, lakin dabadeed buu soo islaamay, walow reerkoodi ay dileen markii dambe u islaamay. Ninkaas baa waxa weeye dadka ugu ekaa buu leeya o ugu shabah badnaa dadkan arkay. Wa ra'aytu Ibraahima salawaat ullahi caleyh, Nebi Ibraahimna waan arkay. Faidaa waaba wuxun baaban arkay aqrabu man shaksika ugu dhow ra'aytu aan arkay shabahan bihi dheh, waa bihi shabahan, waa shabahan bihi, shabahu isaga shabahaya ruuxa ugu dhowi waa saaxibukum, yani wuxuu u jeedaa nafsahu oo rasuulka Ilaahay baa dadka ugu ekaa marka la eego Nebi Ibraahimna. Wa ra'aytu Jibriila, Jibriilna waan arkay calayhi الsalaam, faidaa waaba aqrabu man shaksika ugu dhow ra'aytu aan arkay shabahan xag shabah bihi bijibriila la shabaho cidda ugu dhowi Daxyatu ama Dixyatu, saxaabiga Dixyatu bnu Khaliifa la idhaaho ee kolkol Dee suuradiisiiba jaa calaa suuratihi Jibriil, waxaan filaya sida alfiyadiisii oo kale ajmaluhum markaas oo Dixya waa ninkii saxaabadaba ugu qurux badnaa marka asxaabta la eego. Jaa calaa suuratihi Jibriilu, Jibriil baa kolkol shakligiisa oo dee waabay dhacday isagoo dad weydiiyey oo ruuxan dee la joogay markaa ay ku arkeen dad dee isagoo soo tashakulay oo dee ay u haysteen inuu Dixye yahay kan ay uba qaateen isagoo Jibriil ahaa. Haddaba kaas baa isaga xagga shabaha ugu dhow marka la eego shakligiisii dee lagu abuuray maahe, waa shakligan uu kusoo tasawuraya. وxadaثnii Maxamed بن Raafici wacabd بن Xumaydi wataqaaraba fi lafdi, lafdiga way isku dhow yihin. Qaala بن Raaficin xadaثana waqaala Cabdu akhbarana Cabdالرaزaaqi qaala akhbarana Macmar can الZuhriyi qaala akhbaranii Saciid بن almusayibi can Abi Hurayrata qaala qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi: xiina usriya bi, markii aniga lay dheelmiyey, lay guuro geliyey, laqiitu waxaan la kulmay Muusa, Nebi Muuse calayhi الsalaam, fanacatahu uu tilmaamay annabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa sifeeyey oo tilmaamay Nebi Muuse oo muxuu yihi: faidaa waaba rajulu nin inuu yahay, xasibtu waxaan umalayn, raawigii baale qaala mudaribun, mudaribna waa ruuxa adugu dheer, hilibkiisuna aanu badnaynba, laakiin laftigu shakiya waa ta aan darbi sooba maray oo rajulu ra'si waa ti aan jacdiga uga fasirnay xagga hilibka inay tahay oo xagga timaanayno timihiisuna kuwaa laba timood udhexeeyeyna, macnaa timo adagna maaha juro ah, timo bisana ma yahayna, waa timaha dee dugusha ama rajul ras. Kaanahu waxaabad moodeysa xagga shakliga min rijaali shanuata, reerkaa Shanua la idhaha inuu kaba mid yahay. Qaala walaqitu Ciisa baan la kulmay, fanacatahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa tilmaamayoo muxuu ku tilmaamay? Faidaa waaba rabcatun, ruux dhexdhexaada inuu yahay oo axmaru cas, waa ti aan maa'ilan ila alxumrati walbayaad aan soo aragnay. Kaanama waxaabad moodeysa xagga nadaarada quruxda iyo taas iyo inaanu dee malaa cadceed iyo waxyaala arag oo kale. Kharaja inuu ka soo baxay min dimaasin, yacni xamaaman, oo inuu soo maydhay baabad moodeysay. Waana ruwaadda qaarkood baa kuba fasiray. De waxaa kaloo ay lafdigan dimaas ay kuba fasiraan de maa culimada ay kuba fasiraan halkan alkino ama asirba oo kale, meesha dee asturan ama qarsoon ee cadceedii iyo waxyaalahaasi aanay kuba dhacayno. Ruux dee marka la eego intuu sidiisa kalena iska raaxaystay, gees kalena cadceed iyo dabayl iyo waxaasi aanay jasadkiisii ku dhicin oo nadaaradii iyo bal matalan taasi ay kaba muuqato xusnigaasi ayaabad moodeysay, taasna laguma fasiriye. Qaala wuxu uhi: wara-aytu waxaa arkay Ibraahima salawaat ullaahi caleyh wa ana aniguna ashbahu waladihi bihi, wey ashbahu waladihi ciddii uu dhalay ee isaga kaba beerantay ka ugu egbanay bihi biibraahima. Qaala rasuulka ilahi ba wuxu uhi: fautiitu waxaa layla yimi habeenka biinaa-ayni, fii axadihimaa labanun, mid ahaan caana ay ku jiraan, wa fi laakhari khamrun. Faqiila lii waxaa laygu yihi: khud ayahumaa shita, bal qaado ka adoonto labadan. Faakhadtu labana, caanihii baan qaato, fasharibtuhu, waan cabay labankii. Faqiila lii waxaa laygu yihi, qiila faqaala wuxuu yihi, malagii baa ku yidhi: hudiita alfidrata, waxaa lagugu hanuuniyey fidradii, waa islaamnimadkii ama calaamadiisii iyo dee istiqaamadii. Aw asabta alfidrata, ama fidradii baad asiibtay qaadashadaad caanaha qaadatay. Ama inaka adigu low akhadta, amaada waa tii adaatu istiftaaxaydun, inaka adigu low akhadta alkhamr, khamrada haddaad qaadato, gawat way lumi lahayd ummatuka ummadaadu, laakiin imaka dee ummadaaduna aday tabac ku tirsan, casharka intii horeba kuwa soo maray, haddaad tan qaadato ummadaadu way lumi lahayd oo waa calaamo khiwaaye ayay tani ahaydba weeye. Dee waxaan ay leedahay dee caqliga ay dooninaysa iyo fasaadka badan ay leedahay. Baabu dikri lmasix ibna Maryam walmasix dajaal. Wallah subxana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.